Reer Maleeshiya cadow la kor dhigay oo la hoos dhigay oo la goday baa tihiin. Gabadhii miskiinta ahayd ee Samsam Qurux oo aad ku shaqaysateen oo aad isbitaalka ku soo booqan weydeen baad maantana views ka raadiseen oo been ka sheegteen. Gabadhii oo tacsi u taalla aad la soo fadhiisateen been. Samsam Qurux waa hadashay, kiiskana maxkamadda social mediaha la wareegay, waa la idinsoo aftarayaa. Xaasidiin yahay daalimiinta ahay. Wallaahi walaalnimada iyo islaamnimada iyo soomaalinimada viewska uga weyn. Samsam Qurux oo hadlaysa waa tane, bal dhegaysta gabadhii oo afkeeda furatay.
Gabadhaa Soomaaliya hadda waxay istiri, waxay tahay ceeb iska tir, laakiin ceeba isku tirta.
Tana codka soo duubtayna waa tana, dhegaysta.
Codka soo dirtaan maqalsiinayaa gabadha, codkeeda dhan waa fahmi kartiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan xerta caasha goob kasta goorsta joogtaan. Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibatana Allah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed oo mid ah iyo qalbiyadooda Ilahay burcad isu mariyay madax ku tirsan Ilahay naga qabtaan Ilahay noo weydiinaya. Haddii xilli salaadeed ay ku joogto, salaad ku taaganta, usoo tuko barnaamijka, kadibna sii shargana, like saar. Haddii aad tukatana nebiga ku salli, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ummadda Soomaaliyeed, dalkii dadkan usoo ducay. Waxaan doonayaa inaan isdul taago cadow aan waxa weeye islaamnimo iyo soomaalinimo iyo dhaqan iyo gobonnimo iyo sharaf midna aan aqoono Maleeshiya ku nool oo niman iyo naagaba leh, niman iyo naagaba leh. Gabadhii miskiin tahay, arrinkan anuu qadiyadan warba kama aanan hayn, laakiin markaan arrintii social media ku arko dabagalay, waxaba ii soo baxday ma axmaaraa bay is odhanaysaa. Waxan gabadhaa Samsam Qurux la yidhaahdo waa gabadh miskiina oo youtuberad ahayd oo nimankaa iyo naagaha Maleeshiya jooga wax la duubi jirtay oo iyagu yeedhan jireen oo janaaladooda u kala kicin jirtay. Gabadhaa ilmihii baa ka xanuunsaday. War la qabaa xiise male, waxba idinka sheekayn maaye. Booqasho iyo salaan iyo waxtar iyo walaalnimo mid ay u galeen haba yaraatee ma jirto. Intii ay hore ugu geysteen waxaaba ugu daray gabadhii oo tacsi u taalo oo ilmaheedii dhintay oo waxa weeye quus joogta baaba mid yar intay soo fadhiistay waxay tiri cod baan ka hayaa, cod baan ka hayaa. Waa malaha intay gabadhaa wacday oo ay gabadhu telefoon ka qaban weyday oo reer Maleeshiya gabadhu ka quusatay oo bay tani la hadashay, bay tiri walaal anu dadka reer Maleeshiya Soomaaliya uma aqaane, adiguna waa ku mahadsan tahay walaal, teleefonkana ma qabto, waana ku salaamaya, ducadana Allah ay aqbalo. Sidii bay kaga intii bay soo qaadatay. Kaaga daran gabadhu waxay leedahay gabadhan meesha fadhida buildingka iga sarreeya mise kan iga hooseeya bay deganta, guri bay wada degan yihiin. Waa dad cadow ah oo views inay raadiyaan mooyaane aan arxan kale iyo soomaalinimo iyo islaamnimo iyo dhaqan midna lahayn. Dadka reer Maleeshiya joog si gaara idinku soo jeesanaynaaba gebigiina oo maxkamadda social mediaha iyo xeer ilaaliyaha soo gasheenay waa idinku soo ruqaansanaynaa. Waa halkaad gashaan 10 ceebood oo nimankaa Maleeshiya, naagaha Maleeshiya jooga ay leeyihiin oo ay dadka Soomaaliyeed u geysteen baanu haynay oo online war ka daaya. Laakiin waa ballan in aan banaanka usoo saaro mid midna inaan idin dul istaagno. Bal gabadhan aan dhegeysano. Gabadhii baa soo hadashay, Samsam Qurux. Gabadha marxaladeed iyo xaaladeed iyo sida xaalkeedu yahay insha Allah badan waa dul istaagaya iyadana haddii Ilahay.
Maya, hadda waxa gabadhaa Soomaaliya hadda waxay istiri, waxay tahay ceeb iska tir, laakiin ceeba isku tirtay. Waxa waaye adiga qof waxaan ku yiri islaam, macnihii qof damiir le damiirkiisa waxaa ma siin karo inaa gabar maanta tacsi ku dhex jirto, ilaad kuurooyahay, aadan xataa usoo tacsiyadayn, isku bildanaan deganahay, inaad intaas videos kasoo duubtid, aad macnihii irsaaqad ka raadisid oo aad rabtid lacag inaad ka sameysid gabar dhibaateysan oo tiraahdo Soomaali Maxamed ay runta ogaada, intaa weliba codkii macnihii runtii xaqiiqdii intaa soo jarjartay, intii macnihii caadiga aad iska simpleka aheed aa soo qaadatay, ilaah aad is leedahay macnihii Soomaali qanci oo macnihii ilaah kuurooyahay weji ka raadso. Ma waxyaalahaas horta ma fiicno in meelahaas irsaaqadu kaa gasho. Ilaah subxaana watacaala irsaaqada bixiyo.
Waa runteed, views bay ku raadinaysay. Markii horena waxay ugu tegi waayeen gabadhan iyo ilmaha yar ugu tegi waayeen. Haddaanay duubanayn ilmaha yaroo xanuunsanaya yaa loo tegin weye. Shalayna janaaladooday gabadhani kasoo muuqatay. War waxaanay dhaqan ma leh oo islaamnimo waxba kama oga oo soomaalinimo waxba kama oga oo sharaf ma leh oo dadkii Soomaaliyeed niyow sidii dalkii u burburayba arxankii iyo ehelnimadii iyo soomaalinimadii iyo dhaqankii diintii dadka waa ka tageen. Nimanka iyo naagaha Maleeshiya jooga wanaag male baan ku iri. 120 kiis baan ka hayaa oo arxandar Caawimaadana waxay u yaqaanaanba doqoniino. Mid aanay janaalkooda ka soo muuqanin ma jirto. Waxay ku leedahay naagtan hadlaysa haddeerele, gabadha fiiriya, codkeeda waa kan bildinka iga sarreeya degan tahay, maanaa ka yeersiiyaan. Waa Samsam Qurux gabadha hadlaysa. Gurigiina iyo garaacdiina baa la ruuxu cadow salaam maxay ahay ma axmaara. Malaysiya dadba kuma noolaba, gaala yar yar baa ku nool baa soranaysa.
Waxyaalahaasoo kalena ma fiicno in irsaaqada kaa gasho, ma fahante? Sharaftaada adoo sharaf lana sharaftaada hoos looma dhigo. Marka waxaan dhihi lahaa walahi gabadhaas koley Ilaah soo hadeeyaa dhihi lahaa, wax kale ma dhahayay.
Baay, waa ku mahadsantahay Samsamey. Fursadda dadka maaragta intaa meesha usoo fariisatay intii maaragta hadal hadhow maaragta meelaha lagu warwareejin lahaa ama lagu dhihi lahaa gabadha waa lala xiriiray, gabadha iyadaana rabin in lala kulmo.
Xaqiiqaday sheegtay, beentii ay rabeen inay faafiyaan reer Malaysia bay gabadhan hadda ka hortagtay. Bal Ilaahay baan kuu dhaashay, qof bildinka kaa sarreeya degan intay YouTube soo fadhiisatay, gabadh miskiina oo ilmaheedii ka xanuunsaday oo geeri u taala oo tacsi u taala, fiidiyowgan gabadhu duubtayna bil ka hor buu ahaa oo ay leedahay saasaa i gashan de ila waxaan wanaag ma leh, waa cadow yuurura meesha weye. Midda kale, social mediaha dad maku jiraan in Ilaahay u naxariistay anigu ma sheegin, laakiin intooda badan naxariistaaba ka maqan ba. Baladeegi qolada Maleeshiya joogtana, rag iyo dumarba mid iyo laba mooyaane intooda kale waa bilaa arxan. Ballanna waxa ah inaan qodob qodob saa isugu dul istaago, mid walba intaan ringaha la fuulo inaan naasaha ka garaaco oo runtiis iyo xaqiiqadiisa aan dibadda soo dhigo. 10 kiis baan ku war gabdho masaakiino xitaa la uureeyey, gabdho la uureeyey inta uur loo yeelo uurkii lagu dafiray oo Maleeshiya guryaha ka dhex ooyaa jira, oo hantidoodii iyo lacagtii jaamacadaha ku dhiganayeen la cunay oo kaamirooyin la siistay oo ilaa ay hadda deera deera u hortiin oo aan islaa war boodhari ka daa madfacaas u kaad. Arrin xaqiiqa ah oo jirtaa kule, gabdho masaakiin oo Soomaaliya inta Maleeshiya loo soo diray jaamacada loo soo dirsaday, niman Maleeshiya jooga intay uureeyeen lacagtii loogu soo diray jaamacaddana kaamirooyin ka siisteen eegay oo magacaa yar iyo intaa yar social mediaha magacaa la garanayo ay ku khaldeen gabdho yar oo masaakiin ah oo hadda Maleeshiya ka dhex ooyaya oo xaafadaha ka dhex ooyaya jira. Weli kiisaskaa miyaad aragteen? Iyo qaar kaloo badan baan soo wadaa. Samsam Qurux, gabadhaa ilmuhu ka dhintay, ilmaha yar u saqiirada, Ilaahay saqiir jan waxa weeye kuwa midhaha jannada u gura Allah uga dhige, saqiir aakhira Allah uga dhige. Samsam Qurux waa meeshii aad ku fashilanteen raggiinna iyo dumarkiina waxaa Maleeshiya jooga ee social media ku jira ee bilaa arxanka ah. Eegi si toosa madaafiicda goobtan idinku garaacaya. Yaa ayuhal daalimiin, kuwii kitaabka lagu sheegay baa tihi.
Yaabo waxa la yaabo walaalo, wallaahi aniga hadda waxnii danka ma lihi, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiiyey macnii strong iga dhigay, qofna aanan macnihii aan u baahnayn oo wax walba ani keligay aan qabsan karay. Xaaladdan waxay ugu cusub ahaa 4 sana ku dhex jira, alxamdulilah, keligay ku ahaa, hooyo ila joogin, aabo ila joogin, walaal ila joogin, aan aniga dhexda u xirtay wiilkayga, maxay tahay sakaraad iyo maxay tahay isagoo xaalad adag iyo xaalad fiican ku jira labadaba, ma fahantay? Macnihii qofna wax ugama baahnin, laakiin macnihii xaqiiqada dhabta ah ma ahan tan kaamirada lala horjoogo, macnihii xaqiiqda dhabta ah way qarsoon tahay, ma fahantay?
Dabcan.
Waa runteed, waxa ay kaamirada la hor joogaan waxba kama jiraan. Dadka Soomaalida iyo masaakiinta lagu indhasarcaadiyaa. Noloshooda dhabta ah waa xaasidnimo, noloshooda dhabta ah waa danaysi, noloshooda dhabta ah waa dadka indhasarcaadi lagu rido. Halkaasaa lagu soo fadhiisanaya. Ani waxaa wiilka miskiinka haddeer hadday soo hadlaan dadka Maleeshiya jooga, naagta yar hadda nagnagle meesha fadhida eegi tan iyadaaba bumba gacanteeda isugu dhibtay. Haddeer Soomaali baan aqaanaa, berri markay soo fadhiistaan iyagoo wada ooyaya, sidaan ma ahayn, waa wacnay, ma arkino, markaan wacnay waa naga qaban weysi, saan waay wi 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 wi. Alaabtii Hindida markay jiraan, Hindida ilan waa jiraayaale, markay ooyaan baa la odhanaya iska daaya wiilka, waa way cudur daarteen. Waa Soomaali baan aqaanaa, laakiin karbaashku dharaar habeen iyo maalin baa laidinkaga dhigaya. Wallaahi inta kiis ee aan Maleeshiya ka maqlay ee aan aniga laftirkayga mar moogtahay naxariistu gashaa musaan dhaa war reer niyo iska daa, intaas hagaagaan hadaa imanan lahay iska daa. Wallaahi gabdho yaryar Oo waxaa la sheegayaa masaakiin ah oo jaamacada loo soo dirsaday oo nimankaa Maleeshiya jooga youtuberada isku sheegay intay caloosha u buuxiyeen guryaha ka dhex ooyeen. Ma yeedhaan reerkoodina aan la hadli karin. Ninkanna uu yidhi yaa taqaanaa, yaa garanaysa, annagana taagaa loo soo fariista buu Bangaladesh kaga kaya dhigaa, Bangaladesh ilmada daadiya. War waa is arkaynaa, waa isbaranaynaa.
Aan xaqiiqda dhabta ma aha tan kaamirada.
Haa, tan kaamirada ma because qof waxa waaye qofka walaalkaaya waxaweye waxba ha u tarin, qasamaa in wax la siiyo, ma fahantay? Laakiin qofka walaalkaaya u tag, soo booqo, maadaama dadku caysho milix la ahaa, waqti la wada qaadanayay, maxay tahay, isku shaqo tihiin, farxad isla qaadanayseen. Adna maalinta xalfadda leedahay waa soo wacaysay: "Abaaye, xalfadaan leeyahay, waxaan rabaa meesha in la camiro hoolka." Maxay invitation ii keenaysay, waa u tagaayay, waa la farxaayay, ma fahantay? So waxawaaye murug markii farxadda laysla qaybsanayana waxaa fiican murugtana in laysla qaybsado. Ma ahan inaa noqotid danayste oo maxay tahay dantiisa keliya fiirsanayo, ma fahantay? Qofka walaalkaa waa la garab istaagaa maalintuu garabkaaga baahan yahay. Laakiin tan waxa waaye waxa hadda iyagaaba is ceebeeyaba, aniga wax ma dhihi karo, ma fahanti?
Adna waa adna iyo saxaaf iyo waa isku group, waa groupka, waa reer Malaysia wey. Maalinta farxadda waa loo yeeranaya gabadha: kaalay, noo kaalay, halka noo camil, janaalka nala gal, waxaan challenge nala samay ya. Iyo gabadhaas markuu ilmuhu ka xanuunsaday cadow la kordhigo la hoos dhigo wey. Hataa hadda waxaa la sheegaya inay lacag ku urursadeen, inay gabadhan lacag ku urursadeen baa xitaa la sheegaya. War maxaa ceeb isdaba yaal? War maxaa balaayo soo baxaysa? Maalinta ay janaaladooda doonayaan inay kala kacsadaanna, noo kaalay, noo kala kici, challenge-ga nala gal. Ilaahay waxaan ugu ballan galay inaad yaabtaan cadow yahow korkana Soomaalida ka ah, qalbiga iyo calooshana Yuhuudda yaryarka ah.
Cashar ha kuu noqoto, Samsamey.
Marka alxamdulilah.
Aad maqlaysaan maalinta ay dan iga lahaayeenna aadna iyo kan qaba iyo kuwan kale ee balaa kuwan istaba yaaca isee gabadha maalintai danta kale yihiin waa loo yeedhan jiray. Jannaal aanay gabadhaas ku jirin ma jirto. Ilmaheed baa xanuunsaday, dhibaataa ku dhacday, muud baa la galay, muud. Haddana waxaa la leeyahay waa kan codkeedii, codkeedii waa kan. Aabbihii nin baa waxaa hadda ka hor faras ka dhacay baa farasuu lahaa baa riday. Markaasuu ninkii intuu guurguurtay malaas intuu dhulka ku dhuftay moogta, intuu guurguurtay geed hoostay, faraskii baa ka daba yimi, qodhob qarab qodhob qarab suu lahaa, soo dul istaagay buu indhaha saas ugu qabtay. Markaasuu iyo aabbahaa iyo nimanku aqoon indhaha isugu qabo almacna waxba indhaha isugu qaban wey, adiga hadday riday. Haatan aabbihiin iyo nimaan idin aqoon baad hadhow usoo ooyeysaan. Maya wallaahi sidaan ma ahayn, gabadha saa waay, aniga saama moodeen. Aabbihiin iyo nimaan idin aqoon usoo ooya. Cadow la kor dhigay oo la hoos dhigay oo la goday baa timi. Gabadhan insha Allah billahi karim waa la xidhiidhayaa. Waxa weeye hawshan barnaamijkan meel fiican oo la yaqaan baan saaraynaa biidni Illaahi tacaala. Samsam Quruxna waxaan leenahay inaad qof qalbi adag oo wanaagsan oo dadnimo leh oo kartiya dadnimo u dhalatay baa tahay. Gabarh Soomaaliyeed baa, gabdhaha Soomaaliyeed waxa weeye dumar adag baa lagu yaqaanaa, waa iron woman kala sheego dumarka Soomaaliyeed. Inaad Ilaahay qalbiga ha ku dhayo, samir iyo iimaanna Allah kaa siiyo, saqiir aakhirana Allah kaaga dhigo, mid midhaha jannada ku gurana Allah kaaga dhigo, adigana qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Annaguna inaad ku garab taaganahay, waana kula soo xirirnaa biidni Illahi tacaala. Khayr iyo barakaad iri jirnay. Barnaamijka sii shargareeya, sii shargareeya barnaamijka, like-ta ku booba, channelka subscribe-ka saara. Wixii Soomaalinimo iyo wanaag iyo walaalnimo laga waayana, washamsi baa tiriya, alamtarana ha lagu akriyo, alamtara eegi, alamtara iyo liilaafna ha lagu akriyo. Washamsi waa dhowdahay. Khayr iyo barakaad iri jirnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.